Salaamullaahi calaykum suuban, sidaa u dhantiin badda wadeel, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadilweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: maxay ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga oo ay ku wareejisay Soomaaliya ee haatan lagu arkay deegaano ka tirsan Somaliland? Wararkii ugu dambeeyay xaalad kacsanaan oo aagaasi laga soo warinayo, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo si weyn u doonaya haatan inay ka hortagaan. Maxay ka dhigan tahay dhacdadan? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warbixin iyo gorfeen dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo haddii ay boyna raalli ka noqdo. Waxaan kula wadaagi doonaa fadeexad culus ayaa ka dhalatay ka gadaal markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilka kaga qaaday sabab la xiriirta dowlad shisheeye. Haddaba waa tuma dowladdan shisheeye? Maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Turkigu waxaa fashilay shirqole xasaasi ah oo ay qaaday Iiraan, islamarkaana sidoo kale ku wajahnaa gudaha dalka Turkiga. Haddaba muxuu yahay shirqoolkan xilligaansi? Maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Sacuudiguna dal muhiima ayuu kusoo biriyey xulfadiisa kasoo horjeeda haatan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli uu sii xoogeysanayo loolanka siyaasadeed ee xarkaha goosta u dhexeeya dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Sacuudi Carabiya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Imaaraadka Carabta miyaa dunidii laga nacay, islamarkaana sidoo kale uu noqday mid baylaha oo haatan bar uu qabsado weysan, islamarkaana sidoo kale baalal in uu yeesho xitaa haddii ay u suurtagelayso adeegsan lahaa si uu samada sare ugu duulo. Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal. Halkan waa shabkada wararka Midnimo Somaali TV. Nagu soo biri daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaaga asxaabtaada, aragtaana qaybta falada nagu reeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena had iyo jeerba. Daawadayaal, halkan si deg deg ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixinada joogtada ah kolka ay dhacayaan. Ruguma channelkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee xago wararkeena. Annaguna waxaan saacad kasta iyo daqiiqad kasta halkan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixinada joogtada ah kolka ay dhacayaan. Ku mahadsani daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Maalintii shalay waxaa si weyn qaar ka mid a warbaahinta maxalliga u qabsaday in dowladda Turkigu haatan dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisa diyaarado dagaal, gaar ahaana diyaaradda nooca loo yaqaano F-16 oo ah diyaarad halisa, taasi oo ay soo saarto wadanka Maraykanka. Diyaarada xamuula oo laga leeyahay wadanka Turkiga ayaa la sheegay inay qaar ka mid ah amase in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaana saldhigga Turkisom ay kasoo dejiyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya. Waa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga, gaar ahaana diyaaradda nooca loo yaqaano F-16 oo ah diyaarad Amerikaan ah, islamarkaana sidoo kale wadanka Maraykanka uu soo saaro. Arrintaa ayaa dabagal dheeraada oo aan ku sameynay waxaan ku xaqiijinay inay sax tahay, islamarkaana sidoo kale saddex diyaaradood oo laba ka mid a nuuca F-16 iyo sidoo kale nuuca loo yaqaano T100, waa T-129 Attack, haatan in la keenay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Turkisom ayaa ay xaqiijiyeen ciidamadaasi amase in loogu talagalo hubkan, gaar ahaana diyaaradaha dagaalka, in lagu barataaro ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dhowaan la filayo inay dalka ku qaadaan amase inay dalka ka fuliyaan guluf dagaal iyo sidoo kale howlgal culus oo karan argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la sheegay dowladda Turkigu inay haatan kaalin muuqata ka geysan doonto howlgallada lagu naafeynayo maleeshiyaadka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in looga saaro deegaanada iyo sidoo kale fariisimaha kala duwan ee cadowga Al-Shabaab ay kaga dhumalaysanayaan deegaano iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya haatan heshiisyo kala duwan oo la gaartay dalka Turkiga, ee gaar ahaan heshiisyada ku saabsan dhinaca difaaca, ay sabab noqdeen in dowladda Turkigu haatan ay uga qayb qaadato si toosa gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhowaan waxaa soo baxay warbixino kala duwan oo sheegaya in ciidamo Turkiya ay ka qayb galeen gulufkii dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, gaar ahaana dagaalkii ka dhacay deegaanka Jabad Gudane oo laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab 2 maalin ka hor. Dagaalkaasi ayaa la sheegay in tobanaan askari oo ka tirsan ciidamada gaashaaman ee dalka Turkigu ay ka qayb galeen, weliba si infantry ah oo toos ay uga qayb galeen. Halkaasi argagixisada Al-Shabaab ayaa cashar lamilubaana loogu dhigay, waxaana maleeshiyaada ka tirsan burcadiimeedka oo isku dayayay inay qalqalgeliyaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka looga hortegay quwad military, iyadoo haatan ay ku qasbanaadeen inay dib ka gurtaan deegaanka, islamarkaana sidoo kale cag cad loogu beensheego. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegay diyaaradahaasi dagaalka loo adeegsan doono dagaalka haatan lagu qaadayo Somaliland oo ififaaladiisu ay ka muuqato deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay degi doonaan ama saldhiga doonaan aagga magaalooyinka se waa magaalooyinka loo yaqaano se waa magaalooyinka ee.
Waa magaalooyinka halka loo yaqaano Laascanood iyo sidoo kale halka kale iyadana loo yaqaano Buuhoodle, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Halkaasi ayaa la sheegay in ciidamadan ay saldhigyo ka waa in diyaaradahan dagaalka saldhigyada ciidanka xoogga dalka ee ku yaala la geyn doono, isla markaana ay ka qayb qaadan doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka Somaliland. Laakiinse warkaasi si madax banaan looma xaqiijin, inkastoo ay soo baxayaan warar iskhilaafsan oo sheegaya in dowladda Soomaaliya qorsheynayso duulaan ballaaran oo ay haatan ku qaado Somaliland. Laakiinse ilaa iyo haatan ma jiro sargaal dowladeed ama sidoo kale xubin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo saxaanshaha warkaasi xaqiijiyey. Docda kale, daawadal, haddaan eegno, boqortooyada Sacuudiga ayaa dardar gelisay xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga la sameynaysanayso dalka Algeria, tallaabadaasi oo falaqeeyaasha gobolku ku tilmaameen mid qayb ka ah dadaalo ballaaran oo lagu wiiqayo awoodda iyo saameynta Imaaraadka Carabta, xilli labada wadan ay horay ee xulafada dhow u ahaa ay haatan u muuqdaan kuwa ku loolamaya saameynta waqooyiga iyo sidoo kale bariga Africa, halkaasi oo haatan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay ku loolamayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Cabdicasiis bin Sacuud, ayaa toddobaadkan magaalada Algeris kula kulmay madaxweynaha dalka Algeria, Cabdimajiid Tabuun. Inkasta oo labada dhinac ay kulanka ku tilmaameen mid caadi ah oo dib loogu eegayay xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga amniga, haddana xilliga uu kusoo beegmay ayaa dhaliya hadaleen xoogan iyo sidoo kale falcelino tugan. Booqashadan ayaa timid xilli xukuumadda Algeris ay maalmihii ugu dambeeyey muujinaysay caro xoogan oo ku aadan waxay ugu yeertay faragelinta shisheeye oo khatar ku ah midnimada qaran, iyadoo warbaahinta Algerisna ay sidoo waa warbaahinta Algeriana ay baahiyeen in dowladoodu ay ka fiirsanayso inay hoos u dhigto xiriirka ama xitaa inay gebi ahaanba jirto xiriirka ay la leedahay Abu Dhabi, taasi oo ay ku tilmaameen tallaabo haatan diblomaasiyadeed oo lagu qasban yahay. Xudunta khilaafka Algeria Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu salka ku hayaa eedamaha xasaasi oo la xiriira dhaqdhaqaaqa goonigoosodka ee loo yaqaano Kabil waa Kabliya ee loo yaqaano MAK, oo ah urur fadhigiisu yahay Bariis oo u ololeeya madax banaanida gobolka loo yaqa waa gobolka. Saraakiisha Algeria iyo warbaahinta dowladda ayaana ku eeday Imaaraadka Carabta inay xiriir la leeyihiin ama taageero siiyaan kooxdan, eedamahaas oo Abu Dhabi aysan weli si rasmi ah uga jawaabin. Algeria oo siyaasadeeda arrimaha dibadda ku dhisata mabda madax banaanida iyo faragelin la'aanta ayaa arrimahan goonigoosad ka waraagta qad cas oo dhanka amniga qaranka, isla markaana sidoo kale tallaabo kasta oo ay noqoto in la qaado haatan loo qaadayo. U dhowaanshaha Sacuudiga ee madaxweyne Tebboune ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli Riyaad iyo Abu Dhabi oo mar ahaa saaxiibo isku aragti ka arrimaha gobolka ay hadda kala wataan dano iska soo horjeeda. Kala fogaanshahan ayaa si weyn uga muuqda dalalka Soomaaliya, Sacuudiga iyo waa Soomaaliya, Yemen iyo sidoo kale Suudaan, halkaasi oo falaqayaashu ay sheegayeen ama ay sheegeen inay kala tegerayaan dhinacyo iska soo horjeeda oo ku laalaamaya saaxadda siyaasadda waddamadan. Khubarada ayaa aaminsan in Riyaad ay xiriirka dhow ee Algeria u aragto fursad istiraatiijiyadeed iyo mid astaan awoodeed leh. Dhanka kalena, iskaashiga dhanka amniga ayaa u furaya waddo ay ku wadaagaan xogta sirdoonka iyo la socodka dhaqaaqyada gobolka, taasi oo abuuri karta isbahaysi awood leh oo aan u baahnayn in si rasmi ah loogu dhawaaqo, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Loolanka labada wadan ee Khaliijka ugu tunka weyn ayaa hadda u muuqda mid dhaafsiisan keliya khilaafyada dalalka Carabta, wuxuuna isku bedelay tartan lagu raadinayo saameynta dhaqaale iyo sidoo kale midda amniga ee qaaradda Afrika. Inkastoo saraakiisha Sacuudiga ee Algeria ay diiradda saarayaan xiriirka labada dal, haddana digniinta Algeria ay ku wajahan Imaaraadka iyo soo dhawaanshaha Riyaad ayaa muujinaysa waa isafaysi cusub oo ku dhisan dano amni, tallaabadaasi oo haddii ay sii socoto horseedi kartaa in xufkurta gobolka ay gasho mid ka duwan amase weji ka duwan midkii hore. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamij wareedkan aad kala socoteen shabakada wararka Midnimo Somali TV halkaasi inooga tan kulanta dib waxaan ka tegay sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta manaala.